Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa diiday in dalladda dhibicda roobka ka celinaysa uu qaato, kadib markii uu maanta Hargeysa ku soo laabtay iyadoo roob weyni uu da'ayo. Waxaa kale oo Madaxweyne Ciro diiday inuu diyaaradda ku dhex jiro inta roobku uu ka joogsanayo. Sida muuqata, madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu la dareen noqdo ciidamadiisa hab maamuuska ee salaanta siinaya.
Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna. Cadowgaa ma libi sheegto, cimrigaa ma soo gaabto, cududaa ma soo liicdo, calan yahow cisiyo muuno. Waa meeye.
Dad ba haddeer waxay lahaayeen, madaxweynaha maxaa dallad loo huwin waayey, dallada lagu qaban waayey? Rasuulkeennu wuxuu yidhi, gaalada ha ku dayanina. Horta qofka Somalilandersa muuqaalka 10 jeer komiga ha taabto. Madaxweynaha qarankana wuu ka weyn yahay shacabkiisu, shacabku la mid yahay in
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu toddobaadkan safar shaqo ugu ababaxo magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu xadhiga ka jari doono dhismo safaarado ay Somaliland ku yeelan doonto caasimada Nairobi ee waddanka Kenya.
Today, the president of Somaliland made a widely praised gesture. He refused to take shelter under an umbrella during the rain, instead choosing to stand in the rain with the people who had gathered to welcome him. It's a surprising move, but the question is whether the significance lies in the act itself or in how it was interpreted. There's an ongoing debate: can a leader's presence among the people truly impact national politics? Many argue that leadership is not just about sharing emotions with the public, but about taking practical steps to address their needs. Another question is, was the gesture a genuine act or part of a political image campaign, one of those moments of optics that politicians sometimes employ? Regardless, the act has sparked a deeper discussion. What should we truly expect from a good leader? Is it the emotional connection with the people, coupled with real action, or is it just a temporary political image? What do you think?
Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karna ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo u qaybsanno. Badbaadinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyadiisu waa waajib muwaadin kasta saaran. Waa inaynu la shaqayno ciidamada ammaanka ee habeen iyo maalin hoggaanka u ah ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada iyo difaaca qaranka. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Halabuurkooda iyo haladaygooda ayaa go'aaminaya masiirka runta ah ee qarankeenna ee maanta iyo berri. Markaa heestaa isku dayaya caawa. Cadowgaa ma libi sheegto, cimrigaa ma soo gaabto, cududaa ma soo liicdo, calan yahow cisiyo muuno. Waa meeye ciiddo taaga, waa meeye taaga, calanka kor u taaga.
Dad ba haddeer waxay lahaayeen, madaxweynaha maxaa dallad loo huwin waayey, dallada lagu qaban waayey? Rasuulkeennu wuxuu yidhi, gaalada ha ku dayanina.
Horta qofka Somalilandersa muuqaalka 10 jeer komiga ha taabto. Madaxweynaha qarankana wuu ka weyn yahay shacabkiisu, shacabku la mid yahay. In dallad yar saa lagu dhaho, saa loo qabto, madaxweyne waxaa samaynaya ma samayn doono midna maaha. Muuqaalkan hala shargayo Landarisow. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne guulayso, waanu ku aragnay inaad shacabkaaga dareen la dareen tahay.
Dal kasta oo dunida ka mid ah haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto. Waxaan saal u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karna ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo u qaybsanno. Badbaadinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyadiisu waa waajib muwaadin kasta saaran. Waa inaynu la shaqayno ciidamada ammaanka ee habeen iyo maalin hoggaanka u ah ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada iyo difaaca qaranka. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Halabuurkooda iyo haladaygooda ayaa go'aaminaya masiirka runta ah ee qarankeenna ee maanta iyo berri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu toddobaadkan safar shaqo ugu ababaxo magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu xadhiga ka jari doono dhismo safaarado ay Somaliland ku yeelan doonto caasimada Nairobi ee waddanka Kenya, taasoo ku taalla xaafadda Runda ay ku yaalaan safaarado badan oo caalamka ahi. Intuu safarkaasi guda jiro, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale safiirada fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegaya waddanka Kenya ayaana weli xaqiijin xukuumadda Somaliland. Maalinamadkii shalay toole ayuun bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu dalka dib ugu soo noqday kadib safar uu 3 cisho ugu maqnaa waddanka Jabuuti. Guurada Cunaabi, MMTV,